Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamay walaalaha channelkeena ku xiran Som Cooking Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, walaalaha, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, intiina cusub iyo intiina horeba. Walaalayaalow, sheekadu waxay noogu joogtay Warsan oo rabta inay u baxdo Africa. Haddaba halkanay ka bilaabmaysaa sheekadu. Yacnii meelaha ay ugu dhibta badanta, ugu murugta badan leyna meelahan ay ku jirtaa, waayo marka aad tahay qof dowlad yacnii taabagala ama dowlad dhisan ama dowlad yacni wax u qaban karta aan kasoo jeedin, meel shisheeyaana ku gadooma, dhibaatadeeday leedahay. Warsan waa tii tagtay xafiiskii baasaboorada, waa tii talbatay travel document. Travel documentiga waa la siiyey. Sidii lagu siiyeyna waa inagii kasoo sheekaynay. Kabacdina waxay goosatay tigidh, waxaanay rabtay inay ka baxdo Australia, Indonesia sii marto. Marka waxay ka baxaysay Australia, waxay ahayd inay ilaa caasimada Jakarta kusii noqoto transit, kabacdina ay transit ilaa Dubay socoto. Markaa diyaaraddii khalad samaysay. Diyaaraddii waxay samaysay inay goyso from Australia, magaalada ay ka tegaysay, to Bali, oo Bali ah maxay tahay gobol ka tirsan Indonesia, Bali to Jakarta, ilaa Jakarta caasimadda Indonesia, haddana Jakarta ilaa Dubai. Waxay markaa socdaalkeedii markay bilowday, diyaaraddii raacday, saacada hawada kusii jirtay, Baali bay ka degeen. Baali markay ka degtay, magaalo waxay tahay abidkay ka kulul ma arag. Haddii la odhan lahabay ti meel ifka cadaabaa jirta, waxaan odhan lahabay ti meeshaasa meelaa jirta kulaylka iyo rafaadka. Diyaaraddii ka degnay, airportkii galay bay tidhi. Airportkii markay galeen, dadkii queuegii la wadagal, immigrationkii, dadkii baasaboorradoodii layidhi wada keena. Baasaboorradii qof walba waxaan kuri baasaboorkii loogu dhufay. Iyadu markaa waxay la soo baxday baasaboorkeeda, is leedahay dee waxba yacni kaama khaldana. Baasaboorkii markaa waxay ku idhaahdeen, "Waanu ka xunnahay, baasaboorkan aad wadataa wad baasaboor yaroo ah travel document. Baasaboorkanna wuxuuna tusayaa inaad weli dhalashadaadu tahay Soomaaliyad. Annagu Soomaalina haba yaraatee ma aqoonsanin, waddan ahaanu ma aqoonsanin. Baasaboor iyo dhalashiyo waxay leeyihiinna waddanka iyaga laguma dhex mari karo. Gabadhay, waad soo qaldantay." Waxaan ku jawaabay, "Anigu maan soo qaldamin. Diyaaraddaas maxay tahay Garuuda ayaan kasoo goostay, iisoo goysay tigidhka. Marka horena annaga shuruudayadu yacni waxay ahayd inay aan Jakaarta ka dego, laakiinse halkan bay soo martay. Marka xaaladdu waa sidaas, anaa khaladku xaggayga habeeraate kama imanin." Waxdhan wuxuu doonaba ha ka yimaado, annagu waddankayaga lagama yaabana intaad gobol aanu leenahay ka baxdo inaad gobol aanu leenahay aad dhex marto, waayo intaa labada gobol aad isaga dhex gudbayso waa waddanka dhexdiisa. Waddanka dhexdiisana ma ogolin qof aanaan baasaboorkiisa aqoonsanayn inuu dhex maro. Haddii waxay dhahdeen markii intaad kasoo baxdo Australia aad caasimadda ku noqon lahayd transit ood airportka fadhiyi lahayd oo diyaarad kale kaga wareegi lahayd, caadi bay ahaan lahayd, laakiin imika ma soconayso. Marka waxay noqonaysaa inaanu dib kuu celino oo magaaladaad ka timi kugu celino. Waxay tiri, waxaan ku iri, "Ma noqonayo. Seen u noqdaa? Qof transit aan ahay, qof soo diyaar garowdaan ahay, qof waddan ku socotaan ahay. Iska noqo. Maxaa markaa khaladkana idinku leedihiin? Diyaaraddu xataa hadday khaladka geysata ay leedoon aniga ahayn, wax soconaya maaha." Adugu waxay tiri way i kaxeeyeen, waxay i geeyeen bay tiri qol ay yidhahdeen waxaa noo fadhiya qaar madaxa oo markaa maamulaya airportka. Waxay tiri noloshayda meel saas bay tiri caafimaad xun ma arag. Qiiqa bay ku leedahay badeecadda iyo sigaarkay cabayaan ka baxaysa, aada maqsinka wax yar ka arkayso. Kuwiiba waxay idhaahdeen, "Gabadhay Soomaaliyeed baa tahay, anagu Soomaaliyeed ma aqoonsanin, wax soo dowlad Soomaaliyana ma aqoonsanin, baasaboorna ma aqoonsanin. Weli dhalashadan baasaboorka yar Australia way ku siisay, laakiin dhalashadaadu weli waa Soomaali citizen Australia ma noqon, baasaboor Australia ma wadatid. Waanu ku celinaynaa. Ilaa maantana halkanaad ku xidhnaanaysaa, caawana waanu ku celinaynaa." Waxay ti waxaan ku uri, "Ma noqonayo, toos baan ugu baxay oon diyaaraddii lala hadlaa." Aduu diyaaraddii waxaa ka yimi qof diyaaraddii ka socdaa yimi, kiibaa la hadlay. Wuxuu ihi, "Maxay ahayd tooy, waa inaad noqotaa, waayo anagu waanu rabnay inaad socoto ood maxay tahay Jakarta sii marto, kabacdina Dubay halkaa ka tagto, laakiin de way diideen dowladda, anagu markaa meel kama mari karno." Waxaan ku uri, "Idinkaa khaladka i geystay, waxaasoo rafaadii kadeeda idinkay mariyey, imikana xalkeena."
Waxay tii inta iyaga isku maqnaayeen ayaan fikiray, waxaan wax kastaa kugu dhici karaa dadkan. Waxaan ku bay tidhi, waxa ii wacdaan safaaradda Australia de, waayo safaarad Soomaaliya meesha ma jirto, cid Soomaaliya wax kuu qabanaysa ma jirto. Waxaa tahay yacni dee qofka lunsan. Marka maxaan maciin baday bay tidhi inaan safaaradda Australia la waco. Safaaraddii bay waceen, way u sheegeen informationkii dhammaystiran, warkii dhammaystiran. Safaaraddii waxay tidhi, anna gabadh ba fiican bay ahayd ila soo hadeeyey. Gabadhii waxay tidhi ila hadashay, waxay igu tidhi, "Warsan miyaa ahaa? Horta waan ka xunnahay inay dhibaatadaasi kugu dhacdo, hase yeeshee weli maad noqon, yacni qof dhalashada waddanka qaatay ma tihid, oo citizen bay dhahdaan qaatay ma tihid. Baasaboorka yare travel documenteed haysatana weli qof Soomaaliyadaa tahay. Ta keliyan anigu kuu qaban karaa maanta waxa weeyaan, haddii dhibaata ku gaadho, iyagaan la hadlayaa, iyagaa ka mas-uula wixii mushkiladii ku gaadhay. Inaan idhahdo wax dhibiyay gaadhin, taasaan kuu samayn karaa. Marka imikana iyagaan la hadlaynaa, iyagaan isku noqonaynaa, waan kugu soo celinayaa." Haye bay tidhi. Waxay tii inta iyagii isku maqnaayeen ay kuwii immigrationka la hadlaysay ayay kuwii diyaaraddu yimaadeen. Waxay guna kuwii immigrationkana wada hadalay, waxay yidhaahdeen, "Waad mari kartaa, Jakartana waad tegi kartaa, laakiin ma nagu soo noqon kartid. Yaa bal haddii tigirkuna waa go and back, ma nagu soo noqon kartid. Haddii wax kugu dhacaan oo kugu xanibma xanibaad meelaha ku noqotana, haba yaraatee diyaaradana tigirkaaga mas-uulka maaha." Waxay tii Warsan waan fikiray, waxaan dhibay tiri, haddaanad suuba noqon karayn oo tigirka lacagta intaa leegaad ku bixisay ay tahay, oo hadday wax kugu dhacaan maantaad halkan taagan tahay waxaagii haddana ay ka kac noqonayaan, maxaa xale? Waxay tahay anigu halkii fikiraayo oon leeyahay bay tidhi, ta qura lagugu qaatay waa inaad markaa dib u noqotaa, Australia dib ugu noqotaa. Aya waxay tihi safaaraddii igu soo celisay gabadhii, waxay igu tidhi, "Warsan miya ahaa? Waanu wada hadalay qoladii diyaaradda, waxaanay iyo qoladii immigrationkaba, waxaanay leeyihiin kuwii maxay haytooy immigrationku, kuwii maya diyaaraddu waxay leeyihiin waxaanu samayn karaa inay hore u socoto oo aanay dib usoo mari karaynin, maxay tooy, mar dambe airportkan iyo Indonesia xataa aanay soo mari karayn, wixii ku dhacan anagu aanaan mas-uulka ahayn, iyo inay dib u noqoto oo Australia ku noqoto. Marka ma rabtaa inaad hore u socoto oo hadhowto wixii kugu dhacana aanay diyaaradaasu mas-uul ka noqonayn, tigirhkaagu halkaa ku gubanayo? Sheekadaa ka waran?" Waxay ti waxaan ku uri, "Maya, taa uma bareeri karo. Waxaa ta qureen samayn karaa waxa weeyaan inaan dib ugu noqdo Australia." Waxay ti werwerka dee rafaadka oohin way ii dhammaatay bay tii, qaylo way ii dhammaatay. Waxaan ka degay bay tii malaa 10kii subaxnimo, ilaa 10kii subaxnimo iyo ilaa markan malaa waxay tii gelin dambay noqotay. Intaa waan qaylinaya, xataa koobiyaa maan cabin. Bes waxaa la yidhi waa lagu celinayaa. Waa laysoo kaxeeyey bay tidhi. Waxaa lay keenay qolkii dadka transitka fadhiyeen. Waxaana lay keenay bay tidhi hal qof oo security aniga ilaalinaya inaanan baxsanin. Maxaan ka baxsan bay tidhi, Indonesia kaga dhex baxsan bay tidhi. Ta kale haddaan baxsadan yaan raaciba. Waxay tii securityka halkan yaag taagan. Waxay tii kursi baan ku fadhiyaa, biyo ma cuno, bacbo oo baad ma cuno. Waxay tii wuxuu igu idhahda kolba intuu yimaada, "Cuntada halkaa taala soo maartay? Haa, dhammaanteed waa wada free oo macinta iga degaysa," bay tidhi. "Cuntana ma raba baan ku dhahdaa," bay tidhi, "wasakhiyo cuntadiinana ma doonaaye." Waxay tii halkii fadhi, halkii fadhi, halkii fadhi, halkii fadhi, halkii fadhi, halkii fadhi, 10kii waxay tidhi laba securityba iskay bedelay. Kii marka waxay tii daalo ku kalaa lay keenay. Waxay tii 10kii habeennimo ayaa securityka dabada iga soo kaxeeyey sidii qof dambiilah. Waxay tii markuu iga soo kaxeeyey ayaa diyaaradii laysoo saaray. Diyaaraddii markii laygu hubsaday ayuu securityka iga hadhay. Waxay tii waan soo noqday, Australian kasoo degay oon de xalay oo kale ka baxay, saaka salaadii hore oo kale markay ahayd ka baxay ayaan haddana kasoo degay. Waxay tii kuwii immigrationkaasaa way eegay baasaboorkayga iyo tigirkayga, sida oo holidaygaagu dhaqso badnaaye. Saanay ti holiday ma ahayna, waxbay helaye, waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaasay helay, markaas sababtaasaan usoo noqday. Waana ku xannahay bay yidhaahdeen inay dhibaatadaasi ku gaadho, laakiinse soo dhawow, waxaan rajeynayaa inaad markaa dambe wax xallin doonto. Haddaba si kastaba ha noqotee walaalayaalow, sheekadan waxaa horta ku jira ta ugu xuni waxa weeyaan, yacni marka aana dowlad lahayn dhibaatadaas ayaa wax kugu dhacaysa. Waliba intaa Warsan ku dhacdaa u yaray, ka badan baa ku dhacda dadka Soomaaliyeed maalin walba. Safaaradaadu cabata markaanad haysanin, cidaad wacata markaanad haysanin. Waliba iyada Ilaahay waxaa ku badbaadiyey safaaradda Australia Yaa tiri wax badan kuuma qaban karo, laakiin keliya ammaankaagaanu sugi karaa oo nu eegi karaa, waayo ma odhan karaan khasab qofkan ku qaado, sidan sameeye, sidan sameeye, sidan sameeye, laakiin waxa dhahay ammaankaagaanu isku dayana inaanay waxba dhibaato gaadhin. Imise Soomaaliya meelaha ku balanbalaysa bilaa safaarad? Imisaa dadkeena waxaan ku uri meelaha ku xidhan oo jooga oo cididooda aanay jirin? Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala Warsan sheekadeeda inaynu wax badan ka fahanay. Kow, horta luuqadda si fiican xooga ha loo saaro wadankaa timaado, xataa haddaad wadankaas luuqad kale lagaga hadlo, luuqadaada Soomaaligu waa kow, luuqadaada Carabida haddaad diinta baranayso, maasha Allah, laakiin luuqadda kuu saddexaysa English ha noqoto. Meel kastood martaba luuqadda ku caawinaysa waa luuqadda weeyaan. Warsan waxay maanta alxamdulilah waxay tii intabay tii luuqad ah bay tii bini aadanow iga baydh waan aqaanaa bay tiri, wala waanan jaamacada ka bixin bay tidhi, haddana bini aadanow iga baydh waan aqaanaa bay tidhi. Intaynu dib u kulmayna insha Allahu tacala waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta kale waxaan ilaaway, birito waxaa soo socda barnaamijyo la codsaday oo aada u qiimo badan oo Ramadaanta idinka caawinaya. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad.